Wax yar ku jira, Axmed, telefonkaanaan qabanaya. Hello.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad naga soo wacay, saaxib? Kusoo dhawow Tilmaan TV.
Waan dhowahay Tilmaan TV. Magacayga waxaa la yidhaha Siyaad Maxamed Gafoofe. Waxaan ka soo hadlayaa London Southall ayaan ka soo hadlayaa. Anigu
Maxaad is leedahay dagaalkan maanta ka socda ee Ethiopia ee u dhexeeya dowladda Ethiopia iyo Fana? Maxaad is leedahay muxuu salka ku hayaa? Maxaa dagaalkan micnihiisu muxuu yahay? Ujeedadiisu maxay tahay?
Run ahaantii baryahanba waan sugaynay in, maxaan koran lahaa, colaadaha dagaalka ay jiraan. Runtii dee waa laba wado kursi kala riixanayo.
Wuu ka go'ay.
Annagu marka waxaan annagu haddii aan nahay Soomaalida inaan ogaano. Marka kolley annagu madax baa halka noo joogto oo ugu horeeyo Muuse Cagjar. Colaaduna kolley hadday sii socoto way saameyn badan bay yeelan doontaa, saan haddaba ka aragno. Waxaan rajeynayaa kolley dee madaxda iyo dadka halkaa matala inay mowqifkoodu ay noo sheegaan baan jeclaan lahay.
Waxaad is leedahay micnaha waxaad ka wadaa dowladda deegaanka Soomaalida ayaad ka wadaa, haddii micnaha dagaalkan uu sii daba dheeraado, qorshahooda wuxuu yahay inay noo sheegaan ayaan dooni lahayn baad ka wadaa micnaha?
Aad iyo aad baan u jeclaan lahayn arrintaasi, sababtoo ah waxa maanta jira ninkaan ogaan waxa soo socdaa ma garto. Soomaali bay nahay, qaxna waan kasoo daalnay. Waxa aad aan u jeclaan lahayn in mowqifkooda iyo bahashu dabeesha meesha u socota inaan ogaano haddaan shacabkii meeshan ay kasoo jeedo.
Waxaa la yidhaahdaa kililka deegaanka Soomaalida waxaa la yidhaahdaa inay inta badan yihiin dad un Itoobiyada highlandkaas wixii ka yimaada un aayida, ciddii qabsataba iska aayida ayaa inta badan lagu eedeeya. Adigu maxaad ka leedahay?
Arrintaasi way jirtaa. Waa kolley Soomaalida hore waxay tiri rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yiri. Generationka waktigan jira mowqifkoodu ma cadda si raggii hore dee aan garanayno, afka af aan garanayno, mowqifkoodu caddaan jiray taariikha balaha la soo. Laakiin dadkeena hadda maanta jira madaxda noo ah mowqifkoodu ma cadda, taladoodu iyo tayadoodana runtii sida aan rabno ma aha. Waan jeclaan lahayn inaan mataqaana wax cad oo si odayaashii lagu yaqaano ee taariikhda lahaa.
Siyaadow, waxaa la doonayaa ciidan ilaa 15,000 ah oo ciidankii deegaanka ah. Arrintaa iyada waxaana loo doonayaa dagaalka Faana, inkastoo hadda sida hadda aanu aragna uu Axmed Maxamed noo sheegay in badeed ay hadda duurka galeen oo laga adkaaday, haddana ciidan intaa la eg ayaa laga doonayaa. Haddaad tahay nin kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, tala ahaan maxaad siin lahayd dowladda deegaanka? Maxaad is leedahay in ciidankaas inuu tago oo halkaa ka qayb galo iyo in la yidhahdo annagu hadda ciidan ima hayne, innaga laftirkeenna isdifaacaynaayo, Al-Shabaab iyo adduunka fara badan baa isdifaacayo? Marka maxaad is leedahay? Maxaad adigu is leedahay?
Wallahi run ahaantii haddaynu magaca Soomaali nahay, colaado badan baan 30kii sane lasoo dhaafay aan nagu hareereysnaa. Kolley dadka madaxda wax mowqifkooda waa in cadeeyaan haddii hal askari la keenayo, haddii 10 iyo 20,000 la geenayo, sababta aan u geynayno iyo waajibaadka naga saaran. Waxaan aaminsanahay dagaalkuna waa bilow, ciidanka federaalka Itoobiyana waa ku filan yahay dagaalka. Wakti sanado markay kasoo wareegto dagaal haddii uu sii daba dheeraado, waktigaa la gaaro la yiraahdo gacan baan idinkaga baahannahay, waa meesheeda. Laakiin dee marka hadda waktigan hadda si degdega in tirada intaa haddii jirto in la geeyo, maxaan ku lahaa, furimaha dagaalka ah.
Isugo aan wax weydiiyo, waxbaan rabaa inaan weydiiyo. Adu ma dalka
Wixii kala diyaar baan nahay, laakiin ciidan la diro diyaar uma leedahay fikradaas, soo maha?
Waxaa aniga ila quman, maxaan ku oran lahaa, in arrintaasi si haddii ay tahay nabad laga dhex dhigo in meeshii bilcag loo bedeli lahaa gacanka hadal. Ciidankana dee dhul baaxad weyn oo ayaa jira oo Shabaab iyo gruub badan oo colaado badan ay nagu hareeraysan yihiin.
Iyo 10,000 iyo 2,000 naga goodo annaga u
Ta kale
Horta su-aashaas waa halkaan doonaya inaan wax ka weydiiyey. Waxaa weeyaan, waxaad tidhahdaa adigu hadda ma dalka gudihiisaad joogtaa mise dalka dibaddiisaad joogtaa? Haddaad dalka gudihiisa joogto, waxaan doonaynaa inaan ku weydiino. Waxaa la yidhi shalay toole dagaal baa Liyu Booliska iyo ku dhex maray Afdheer iyo nimankii afka duubnaa. Maxaad ka og tahay hadday jirto? Marka warar noocaas odhanaya had shalay maqlaynay, hawshaasaan doonaynaa inaan ku weydiiyo haddaad waddanka joogto gudihiisa wa.
Maxamed wuxuu joogaa, ninkan wuxuu joogaa London ayuu joogaa, Southall baan joogaa buu ku yiri, London ayuu joogaa, laakiin waa nin deegaanka kasoo jeedo. Marka wuxuu ka og yahay wuu inoo sheegi marka.
Runtii sanadkaba iska dhegadhegayaan nahay oo hadalladu siisaba in la hubsadaa fiican, waa xaqiiqda ay tahay iyo waxaa jiray waxaana jirinba. Arrimahaasi kolley waxaan u daynaynaa wariyaasheena waxa ay ayagu ay ka og yihiin. Runtii khaasatan aniga shaksiya markaan ka hadlo, kama warqabo arrintaasi, laakiin dee waa waxyaalaha aan haddaba ka digay oo aan leeyahay mataqaanaa way dhici karaan, oo baryahanba waxa weye colaaduhu waa iska bateen, xuduud dheerna waan leenahay. Marka nagamaba go'aanba ciidanka intaa la eg. Marka ciidanka intaa la eg waxaan jeclaan lahaa inay nabadda iyo amniga lagu ilaaliyo dowlad deegaanka Soomaaliya in lagu ilaaliyo ayaa muhiim ah. Haddii wax ka badan aynu heli karnana aad baan ugu sii baahnaan lahay.
Siyaadow, su-aasha ugu dambaysa ku weydiin doona, kolley Maxamed baan barnaamijka ku celin doonaa. Su-aashaan ku weydiin doona waxay tahay, waxaanu leenahay haddaan nahay xukuumadda deegaanka Soomaalida, hogaamiyaanu leenahay ama madaxweyneaanu leenahay. Madaxweynahaasi sideed u aragtaa maamulkiisa iyo muxuu ahaaye iyo dee siduu uu geedi socodkiisu sideed u aragtaa?
Mudane Mustafa Cagjar run ahaantii mowqifkiisu mararka qaarkii ma casa, ma cadda. Waxaan jeclaan lahaa inuu mowqifkiisu cad yahay oo wax walba oo maanta maxaan ku oran lahaa, especially wadamadu waxay ka dhismaan qurba joogta. Qurba joogtuna waxa weeye ma nooma cadcadda mowqifkiisa. Marka waxaan jeclaan lahayn in maxaan ku oran lahaa uu mowqifkiisu cad yahay, si annaguna markaasi dee uu garab wanaagsan uu noogu helo. Waa aragnaa waddanku isbeddel fiican inuu sameeyey xagga horumarka, laakiin dee waxyaalaha East Africa hadda aan dareemayna colaadaha ee ku hareersan, waxaa wanaag waxaa loo baahnaa inuu caddeeyo waxyaalihiisa ee qurba joogtana xiriir wanaagsan la sameeyo. Ayaan aad u jeclaan lahaa. Ma cadda ayaan
Siyaad, micnaha maxaad ka wadaa mowqifkiisa ma cadda? Maxaad ka wadaa mowqifkiisa ma cadda? Maxaad ka wadaa? Ujeedada maxay tahay?
Ujeedada mowqifkiisu ma cadda markaan leeyahay, wixii degaanada wixii waagii hore soo maray, ninba riwaayad buu ku socday. Nin la yidhaahdo waxaan la dagaalamaya jabhad hebel oo ajandahaygu waa nooca, nin la yidhaahdo mataqaanaa waxaasaan la dagaalamayaa. Marka dadkii hore ajandayaal ama run iyo been waxay ahaataba waxbay lahaayeen. Marka Mustafe waxaan rabnaa inaan uu cadcadeeyo waxa uu aaminsan yahay, hadday noqoto qadiyahan xuduudaha xagga Soomaaliya iyo hadday noqoto tan maxaan koran lahaa Ethiopia. Runtii aad baan u jeclaan lahay.
Siyaadow, su-aasha kale aan rabo inaan ugu dambeyso insha Allah aan ku weydiin doono waxay tahay, ciidamadii deegaanka Soomaalida ee ka shaqaynayay ee Liyu Booliska waa kii magaca laga bedelay, magaca loo bixiyey booliiska caadiga ah, regularka loo bixiyey, domestic booliiska macnaha ka laga dhigay. Waa ka la keenay ciidamo Etoobiya ah oo ciidamadii federaalka waa la keenay. Waa ka la yiri xuduudada iyagaa ilaalinaya, wax walba iyagaa ilaalinaya, idinku waxaad tihiin ciidamadii booliiska domestica dadka la shaqaynayaa tihiin. Maxaa isbeddel oo dhacay hadda oo loogu baahday ciidamadeenii shalay la yidhi macnaha waxaad tihiin domestic in maanta ay ka dagaalamaan ama Al-Shabaab la dagaalamaan ama dee xuduudada ka dagaalamaan? Maxaa keenay kol haddii dee ciidamadii Etoobiya, militariga Etoobiya uu joogo oo dee wixii external uu qabanayo militariga Etoobiya, isbeddelka xaguu nooga yimid? Maxaa is leedahay, Siyaado, maadaama nin wadani oo reer Jigjigaa tahay?
Magacu micno badan ma sheegayo, oo magacu haddii la bedelo, haddii New Boys la dhigay, haddii Haramcad la sheegay, haddii wax la yeelo, muhiimaddu waxa weeye shaksi kasta oo kasoo jeeda deegaanka waxaa waajib ka saaran yahay amniga iyo nabadda. Annaguna waxaan ku qanacsannahay haddaan shacabka deegaanka nahay in aynu aan aaminsannahay in aynu wiilasheenu ilaaliyaan amniga.
Maadaama dadku degaan yahay, ayaguna ay garanayaan meesha laga soo geli kara, meeshaan laga soo geli karayn. Marka taasaan anigu ku qanacsanahay, laakiin magaca la bedelay micno badan nooma keenayo. Waxaase annaga naga go'an, aan aaminsanahay in uu madaxda meesha joogto, Mustafa ugu horeeyo, inuu caddeeyo dadkana ay degaanka yihiin, degaankoodana ay ilaashanayaan. Wixii federalism ahee lagu heshiiyena meesheeda weeyaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Maxamed. Maxamed ow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad wadankii aad garanayso si fiican, aad wadankii u kala taqaano, waxaan maqli jiray in ciidamada, muxuu ahaay, ii sheeg, Fana iyo Axmaaraba in gobollada haddaay aad soo tirinaysay qaarkooda, sida hadda markaan eegno Kunama, Walqeyta, Raya, inay yidhaahdaan anagu Axmaara haddaan annagaa dhulkaa iska leh, Tigreegnu inay leeyihiin innagaaba iska leh, oo qoladan Kunamaga ay ku hadlaan af Tigree, af Xabashina ay ku hadlaan. Marka arrintii iyada ahayd may dhammaatay mise sidii weli u taagan tahay? Oo maadaama dagaalo ay dhaceen oo ishardin fara badan ay dhacdo, Tigree uu soo hadda hore ilaa uu yimid, muxuu ahaa, Kombolcha, haddana ay noqdeen, haddana Axmaare ilaa iyo Laalibala ay timid, iyagu lasii marayo, lasoo marayo. Arrintaa iyada maxaad leedahay, Maxamedo, maadaama nin history, taariikh kule Ethiopia aad tahay oo luqadda Ethiopian ku hadasho?
Cabdiqaadir, way biyeejeeyeen horta. Way waxa weeye meeshii Tigree tageen bay tageen, Amaara tageen.
Gartay.
Waxay tageen Dabra Burhaan oo u jirta 130 kilomitir oo Shawa ah, oo gobolka isla Addis Ababa ku taalla ay tageen horta.
Ma Debre Burhaan bay tageen mise Laalibala bay ku ekaayeen?
Dabra Burhaan bay tageen, Dabra Burhaan.
Alright, go on, ka soco.
130 kilomitir bay u jirtaa. Waa halkii Tigree ka soo noqdeen markii diyaaradihii Bayraktaarka lagu garaacay, maaragtay, Turkiga iyo kuwii Shiinaha iyo kuwii Eeraan markii lala dhacay, halkii laga soo celiyey weeye. Halkii bay tageen, Dabra Burhaan bay tageen oo gobolka Shawa ah, Shawa Robit. Marka halkaasaa laga soo celiyey. Way biyeejeeyeen baaban dhihi karaa Tigree, oo maaragtay halkii Tigree gaadhay way gaadheen, Xabashidu way gaadheen.
Maxamed, su-aasheeda kusoo noqo, weli maad fahminaya la tahay, kusoo noqo Su-aasheedii.
Maya. Waan ku soo noqonaya.
Aye.
Waxa weeyaan su-aasha, nimankan kada dhulkii ay sheeganayeen ee Xabashi sheeganaysa ee Tigree sheeganaysay yaa lahaabaad i tiri.
Ah, exactly, ha.
Waa sidaa saad ii tiri.
Halkay maraysaa hadda? Ha.
Waxa weeyaan xilligii innagu lahaansho waxaa laga yaabaa qoomiyad aan Tigreena ahayn, Xabashina ahayn ba meesha inay degan tahay oo qolaba dhinac ka sheeganayso baa suuragala, oo saad hadda uu sheegtay ah, sida Walqaayid iyo Ago iyo Walqaayid iyo Raaya.
Iyo Kunama.
Kunama iyo Ibnu Camar iyo dhinacaas Eritrea u badan yihiin, laakiin way degan yihiin dhinacna, way yaalaan, way degan yihiin xaggana.
Alamaada degan yihiin, alamaada waxay ka shisheeye degan yihiin.
Marka waxa weeyaan dadkaas waa Raaya iyo Walqaayid iyo nimanka la yidhaahdo Ago oo iyaguna degan Laalibalada laftigeedaba degan. Laalibaladana hadda aad maqashay way qabsadeen aad leedahay, laftigeeda degan. Qoomiyadaha yaryarkaa markayay qoloba dhinac ka sheeganaysaa marka. Laakiin markaynu inagu eegno kilil ahaan markii la dhaho, waxay ku jireen kililka Tigree bay ku jireen. Jugraafi ahaan kililka Tigree bay ku jireen xilligii ila dowladdu kililay kala lahayd. Marka qalad ha lagu raaciyo.
Maxamedow, waxaa Maxamedow, waxaa
ama qalad ha lagu raaciyo ama yaa lagu raacin.
Audio Jungle.